Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Mawjadaha Guusha ood xiliyadan oo kale uga barateen Raadiyo Hargeysa inaad ka dhegaysataan. Barnaamijkeena Mawjadaha Guusha qodobadaan idinku hayna waxaa ka mid a.
Marka shay kasta oo amintu ku habboon yahay lagu beego iyo goobtu ku habboon yahay lagu beega, waxay keenaysaa in iibkiisa ay badiso, iibkoo bataana wax badinaya macaashka.
Waa aqoon-yahan Ibraahim Siciid Yuusuf oo toddobaadkan barnaamijkeena inoogu martiya. Waxaa kulan barnaamijkeena idinku haynaa.
Horta ma tallaashay, hooya, inanka?
Haa hooyo, subax dhoweyd baan soo tallaalay. Hooyo, bal iiga warran meheradiyo moolkii.
Way fiicnaayeen. Dhismihii intii gubatay waa la dhammeeyey oo dadkii dib ayay u furteen meheradahoodii.
Waa maadayskeenii Talo iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su'aalihii aad soo weydiin jirteen khabiirka ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna inta uu socdo.
Ugu horreynba, dhegaystayaal, barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanno hooyo Deeqa Xasan Jaamac. Waa hooyo ganacsigeedu uu kaga gubtay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Gubashadii hantideeda awgeedna ku tala jirta in ay ganacsigeeda meelo kala duwan ka furato.
Magacaygu Deeqa Xasan Jaamac.
Deeqaay, imise meheradood ayaad ku haysateen suuqii gubtay ee Waaheen? Maxayse kala ahaayeen?
Walaalo, waxaan ku haysanay 10 meheradood. Anigu waxaan haystay mid shiidoo qaasa, xagga dambe cabaayadaha iyo maxay hayday cadarada iyo dawaarada iyo noo ahaa. Waxaan lahayn Balcad dee ciyaalkoo gaara, waxaanu lahayn kabo gaara, waxaanu lahayn shiidkoo kaloo suuq kale oo gaara oo suuqay naga dambeeyey, waxaanu lahayn meel xujaabada ah, waxaanu suuqaa ku lahayn meel dambe oo dawaarada ah. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaan ku jirna.
Khasaaraha ku soo gaadhay qiyaas ahaan waa intee in leeg?
Wallaahi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suuq ayagu laba suuq buu ka lahaa. Kaa dambe waanu gurnay, meherad unbaa naga gubatay, intii kale xooggeeda way dambeeyeen. Markaa tan markaan arkay inuu dabka ku soo kadiyey ayaan ka cararay. Markaa kuwii kalun baan badbaadinay. Markaa kuwii kale way noo badbaadinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo taayiray lahaayeen waan riixnay. Kaaryoomaya dashan wax bahalo la sameeyo weeyaan, afar taayir leh. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baanu maxay hayday ugu guulaysanay intii badnayd. Markaa nimcaan ku jirnaa.
Waa maxay sababta aad ganacsigaaga suuqa Waaheen oo keliya uga wada dhigateed meelo kale uga dhigi weyda?
Wallaahi walaal, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii ugu horreysay waa halkii aanu degnay, laakiin hadda borgaraamaa noo qorshaysan inaanu kala bedelno. Haddii halkan iminka tiyaatarka la deganaano, inaanu deganaano suuqii boosaska iyagii inaanu deganaano. Markaa dee waayo araggu iska badan yahay. Markii hore waxaan dad dhallinyaraa suuqa yimi, markii ay yimaadeen boosashana fiican ka helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dee noloshoodii ku qancay, dad lacag soo galayso, shaqaysanaya. Dee mabaanaan islahayn tan iyo tuu dhow baa imanaysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii ay timina dee nimcada oo Ilaahay keenay waanu ku qanacnay.
Maxaad ka baratay ganacsiga halka meel ama meel qura laysugu soo ururiyo aan dhowr meelood laga kala dhigin?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu waxaan odhan lahaa dee horta dadka iyagii suuqa istoodhada lahaa way badbaadeen istoodhadiioo, maasha Allah, istoobadhadii kuwii dee lagu baxsaday bay ahaayeen. Markii dambe xoolaha kasoo iibsanay. Markaa dee suuqu inuu kala dambeeyo, Ilaahayna aanu dee masiibo dambe inagu keenin, in laga taxadiro, inuu wadooyin yeesho, maasha Allah, intaba waa wax lagu qanci karo, waxna laga baran karo. Dee qofkii waaye araggii khibrad leh markaa joogay, dee khibrad ugu filan uu ka faa'iiday baan qabaa. Ka wixii dambe waxaan jecelay inaan meelo kale aan kiraysano, hadday stoortiyo dee hadday suuqyo kale tahayba.
Ma isleedahay dad ganacsiyo kala dambe aad samaysato oo dhowr ah, meel quraha ka dhigina meelo kale ka kala dhig haddii alla?
Waan jeclay inaan laamaha Hargeysa ka kala dhigo. Anigoo reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, intaa ku leekaaday, waan jeclay dee inaan dego meelahaasoo aan ganacsiga kala duduwo. Hadday xaafadaha iyagoo kale noqoto inaan meel ka furto, hadday stoor noqoto inaan guryaha iyaga agtooda ka samaysano, way noo qorshaysanta. Suuqiina dee qadar Rabbi baa timi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qadartaa dhacda waan ku qanacsanay, wixii Ilaahay keenay alxamdulilah. Masiibadii dhacday ee dabkiina helay ee saa u boodayay, dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kasoo kabanay, waananu kasoo kaban doonaa haddii Ilaahay qadaro.
Geesta kale, Khadre Maxamed Jaamac waa gabadh ganacsigeeda ka furatay meelo kala duwan si haddii dhibaato timaado ay wax uga badbaadaan.
Suuqan Waaheen baan ku haystay meherad. Maalinta Ilaahay mar Ilaahay waan joogay. Haddii Ilaahay laga helo waxba igamay guban, wax dhibaata, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii u badbaaday baanu hayn.
Imika dib aad u furtay meheradii, Khadraay?
Waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka waran casharadaad ka qaadatay suuqii gubtay? Halkan baad ku wada haysaa suuqa Waaheen mise qayb baad meel kale u rartay?
Walaal maya, waan ku cimro qaata wixii goobtaa ka dhacay. Walaal, waan kala jebiyey. Qaybna waxaan geeyey suuqa sare, qaybna halkan aan ku haystaa.
Ka war, maxaad odhan lahayd dadka ku guubaabin lahayd inay meheradahooga meel qura aanay ka wada dhigin?
Walaal, waxaan ku gubaabinayaa in hantida meel qura aan wada dhigin. Hargeysa way ballaaran tahay, shaqada ganacsigu wuu ballaaran yahay, meel walba meheradaha ka furan in la kala qaybiyo oo hantida la kala duwo.
Hantida haddii markaan la kala qaybinay meel ka wada taalo, dhibaatada ay leedahay?
Dee walaal, soodiga arkaya suuqii Hargeysa waxa ka dhacay, taasay dhibaato leedahay ugu filan. Qaarka qaar baan shilinba u bixin. Marka walaal, waxaan ku gubaabinayaa in dadku ay kala qaybiyaan hantidooda.
Markan dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay aqoon-yahan Ibraahim Siciid Yuusuf.
Ugu horreyna khabiir, waxaanu ku weydiin lahayn ahmiyadda ay haweenka ganacsatada ah u leedahay in ay ganacsigooda goobo kala duwan ka furaan.
Haweenku in goobaha ay ku ganacsanayaan ay kala duwaan ahmiyad weyn ayay ugu fadhidaa ganacsigooga, marka laga eego ganacsiga inuu ballaadho iyo sidoo kale marka laga eego xagga macaashka kasoo gelaya. Xagga cilmiga ganacsiga waxaa jira dee aqoon ahaan marka la eego, waxaa la yidhaha shay kasta oo la iibiyaaba meeluu ku habboon yahay ayaa jirta, iyo waqti uu ku habboon yahay iyo qaab uu ku habboon yahay oo loo samaynayo marka la samaynayo. Marka qofku shaygan uu iibinayo waa xaggii suuqgeyntii, waa inuu ogaado halkuu ku habboon yahay uu ku iibinayo oo uu la doonto. Sidoo kale waa inuu garan karo waqtigu habboon yahay in la iibiyo. Tusaale haddaynu soo qaadano, matalan qof baa matalan waxa uu iibinaya, nin wadaada ayaa wuxuu iibinaya matalan tusbaxyo iyo koofiyado, cumaamado. Hadduu suuqa caadigaa ku iibiyo waa laga iibsan, laakiin iibkii wuu yaraanaya. Laakiin mar kasta oo uu la doonto goob masjidka ag dhow yahay, goobaha lagu cibaadaysta, masaajidada agteeda, shaygii wuu iibgelaya, oo waayo dadkii iibsan lahaa ayaa u badan oo goobtaa jooga. Halkaas marka waxay noqonaysaa goobihii oo la kala duwaa inay keenayso in shaygii macaashkii kaa soo gelaya uu bato, iibkiisa uu bato. In xagga waqtiga laftigeeda ama aminta loo eego oo la kala duwaan iyaduna waa muhiim, oo waxaa jirta shaygani amin uu iib gelayo iyo amin aanu iib gelayn. Tusaale haddaynu soo qaadano, matalan xilli Rabadaana ayuu qof matalan iibinaya saambuuse badan oo uu soo saaray, meheraduu leeyahy. Saambuusahaas xilligaa uu iibinayo waa xilliyada inta badan wuxuu ku beegayaa 4ta ilaa 5ta ilaa inta udhexaysa eedaanka aan la gaadhin maqrib, shaygii wuu iibgelaya, sababtaa waqtigeediibu loo egtay. Laakiin haddii uu gelin hore keeno, suurtagal ma noqonayso, xil amintii ku habboonayd ayaanu keenin. Marka shay kasta oo amintu ku habboon yahay lagu beego iyo goobtu ku habboon yahay lagu beegaa waxay keenaysaa in iibkiisa ay badiso, iibkoo bataana wax badinaya macaashka. Waxaa kaloo taa barbar ah iyadana la socota waxaa la yidhahdo isku dhafidda ganacsiga, oo ah kala duwidda ganacsiga. Waxaanaad ka ganacsanaysaa laftigiisa inaanu noqonuun hal walax ama hal badeecad, laakiin inaad kala dudaa inay muhiim tahay oo badeecado kala duwan qofku iibiyo. Taana waxay keenaysaa badeecadahaas kuwa iibka gala ee aada loo iibsadaa inay macaash badan keenaan, kuwii iibkoogu yaraa ayay kabayaan. Kala fogeyntii oo goobaha lagu kala fogeeyey iyada laftigeeduna waa inagaa xusnayo, waxay keenaysaa in haddii xagga badbaadada laga eego laftigeeda, oo dee meheradii Ilaahay ma keenay, laakiin daboo kale uu yimaado, in ay badbaado, oo xagga caymiska iyo gaashaankii oo kale qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Oo qofku had iyo goor waxaa la idhahdaa beedkaaga sallad qura laguma wada rido, waayo haddaad kufto mar qura kaa wada daadanayaan, wada jabayaan. In la kala duwo oo sallado kala duwan lagu rido ayaa mudan. Ganacsigiina in goobo kala duwan lagu ganacsado ayaa iyadana mudan.
Waynu ku soo noqon doonaa khabiirka barnaamijka isaga oo ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen.
Halka aynu weli ka wada soconnaana ah waa Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Axmed Ismaaciil Cabdiraxmaan waa wiil hooyadii ka caawiya xisaabta iyo ganacsiga ay wado.
Magacaygu waa Axmed Ismaaciil Cabdiraxmaan. Hooyadii ganacsiga ayaan ka caawiyaa, talooyin badan ayaan siiyaa hooyo, xisaabaadka iyo waxbaan u qorqoraa, maadaama ay qof weyn waxba qorin tahay. Dhanka kale xataa talooyin kale ayaan siiyaa, oo waxaan doonaynay inaanu samayno meherad kale xilligii intii uu gubtay suuqa Waaheen kadib. Hooye waxaan kula taliyey in meheraduhu ay kala gaar noqdaan ama meelo kala durugsan noqdaan, waayo aragtinimadii aanu ka dhaxalay suuqii Waaheen ee gubtay. Waayo qofka meheradiisu ay meel kala ahayd way u badbaadaysay. Qof kasta meherado ku wada lahaa door ah ama dhowr ah ku wada lahaa suuqa gudaha Waaheen waa qof ku hanti beelay buu noqday. Anoo waayo aragtinimada ka duulay, hooye waxaan kula taliyey in ganacsigayga uu meelo kala gaargaara noqdo, maadaama aanu dhowr meeradood inaanu samayno doonaynay. Talabixinta noocaasna hooyo way la qaadatay, waana talo guud oon weliba siinaya cidda kale ganacsi rabta inay samaysato in ganacsigeedu ay meelo kala gaara noqdaan, xataa magaalada gudaheedaba hadday noqdaan ha kala noqdaan.
Inay laakiin kala duwanaadaan goobta ay ganacsigu u noqonayo, uu kala gaar noqdo, si qofku propertygiisa iyo hantidiisu ay u badbaado.
Haddaba waa kan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo inooga warrama faa'iidada ay leedahay in qofku ganacsigiisa meelo kala duwan ka furto.
Mar kasta waxaa isu soo gelaya dhankii diinta iyo adduunyada, adduunyada iyo diinta. Diintu adduunkana way ka hadashay, qofka aakhiradiisana way ka hadashay. Saa daraaddeed waxaan ku garan karnaa berigii dhoweyd ee suuqana Waaheen gubtay ee Hargeysa ku yaala, Ilaahay mar kale naguma keenee, dadkii xoolahooda u yaaleen meel kale oon bacadlaha ahayn waxba u badbaadiyey, laakiin dadkii kale ee waxay haysteenba bakhaarkiina ka dhigtay suuqii, meesha wax ku iibinayna ka dhigtay, way shufbeen waxooda, waxba may hadheen. Taasaa ma garanaysaa nabigu noo sheegay calayhi salatu salaam, qofku inuu iimaankiisana ilaashado, alaabtiisana ilaashado. Qofku siyaabuhu alaabtiisa ku ilaashanaya wax ka mid ah inuu xoolihiisi meelo kala duwan geeyo, oo adduunkiina oo fiicanto caqliga saliimkiina saasuu sheegaya, diintuna saasay sheegaysaa, inuu qofkii xoolihiisii aanu isku meel dhigin oo inta uu kolba iibinayo halkii uu keeno uu ku iibinayo, inta kalena bakhaar ama store meel ku taalo. Taasna waxaanu ka arkaynaa faa'iidada dadkii maanta suuqeenna uu kaga gubtay say u kala duwan yihiin. Dadkii xoolahoodu meel kala yaaleen waxbaa u hadhay, dadkii xoolahooda ama maalkooda ama ganacsigoodu uu halkaasun yaalayna xoolahoodii saasa ku magaranaysa ku caydhoobeen. Marka diinta iyo caqligii saasay isku imanayaan. Mar kasta oo laga hadlaya adduunkii, diintiina way ku jirtaa. Mar kastoo diinta laga hadlaya, adduunkiina way ku jiraa, oo ganacsigii baa ka mid ah. Marka rag iyo dumarba waxaa la isku boorinayaa oo ma garanaysaa mar walba munaasiba in qofku xoolihiisa uu saasoo kale u kala duwo oo meelo kala duwan dhigto, oo diintuna inoo sheegaysa, Ilahina subxana wataala nagu dhiirigeliyey qofkuna mar kasta uu ilaashado maalkiisa iyo xoolihiisa. Dhanka kale, haddii qofku xataa uu dadyow kala duwan u dhiibto wixiisa, oo matalan ama maalkii kala qaybiyo, oo qayb wixii lacaga, wixii ma garanaysaa mooda kale ee alaaba uu kala saaro, ayaa iyaduna faa'iido kale leh. Oo qofkii marka uu lacagtii iyo alaabtii iyo wixii meel wada dhigo, dee waynu iska garana caqliga saliimka inaanay arrinkaasi oo mar haddiiba musiiba ku timaado mar keliya wada shuuf beelayaan. Marka qofkii inuu xataa kala gaar dhigto, lacagtiisa akownka u taalo, maalkiisiina uu u yaallo meel kale, intuu aanu iibinayn, intuu iibinayna meel u taalo, saasaa ugu faa'iido badanoo qofkii mar kasta uu ka faa'iidaya, oo isagana haddii wax ku yimaadaan u kala harayaan xoolihiisi, maalkiisa u kala harayaan. Laakiin musiibadu hadday ku dhacdo si kuwii berigii dhaweyd wahaan oo kale, dee wuxuu iska wada raacayaan. Saa daraaddeed baa diintu markasta ilaalinaysaa qofka qalbigiisa, qofka maalkiisa, sharaftiisa loo ilaalinayaayo, qofkii inuu meelaha kala duwan geey. Sidana aynu soo warranay ee soo sheegnay ee Nebi Yacquub sheegaya calayhi salaam, uu carruurtiisii leeyahay meelo kala duwan ka gala oo albaab keliya ka wada gelina, si aanashu idinku dhicin ama si aan loo arag inaad meel ka wada socotaan. Waa saasoo kale. Marka ganacsigina waa sida, adduunkina waa sida, idinka lafti qofka bini aadanka laftiisa, ubadkii waa wada sida, waa qof meelo kala duwan wuxuu noqdaa si aanay haddii wax dhacaan aanay mar kaliya wax isku wada raacin.
Markan waxaa la soo gaadhay xilligaynu soo dhoweyn jirnay khabiirka barnaamijka Ibraahim Siciid Yuusuf, isaga oo ka jawaabi doona su'aalihii aad soo weydiiseen.
Ugu horreynba khabiir, waxaa su-aalina soo weydiisay inanta magaceeda la yidhaahdo Aamine Maxamed, waxaanay tidhi: ganacsiga oo goobo kala duwan laga furtaa ma leedahay horumar dhaqaale?
In la kala duwo goobaha ama labo, matalan tusaale ahaan oo kale, ganacsi laba meherodood laga ka dhigo, laba goobood lagu kala ganacsanayo, waxay keenaysaa macaashka inay badiso labada goobood ee kala duwan, ama kala duwidda ganacsiga xagga goobaha marka loo eego wax lagu iibinaya, macaashkay badinayaan. Sababtay u badinayaanna waxa weeye macmiishu hadiyo goor meelun ma joogto qura, laakiin dawooyi waxaa laga yaabaa meelna inay ku badan tahay dadka wax ka iibsanaya, meelna ay ku yar yihiin. Welibana gaar ahaan si gaara intii suuqii Waaheen gubtay kadib, bishii Abril 1deed 2022-ka sanadkan, waxaa dhacay in dadkii wax iibinayay iyo macmiishii ku xidhnaa is waayeen oo dadkii goobo kale ay tegeen. Marka iyadoo taasi jirto, waxaa la isku dayaa in macmiishaadii hadday suurtagal kuu noqonayso aad la xidhiidho oo goobta cusub ee degtay aad la socodsiiso. Kala duwiddaasi wax fara badan bay keenaysaa, oo ah inuu caymisna ay shaygii u noqoto ay kuu badbaado, sidoo kalena ay macmiil fara badan aad hesho. Waxay ballaarinaysaa salkii macmiisha aad helaysaa, ballaaranaysa laba gooboodoo kala duwan, qulqulka dadka ayaa kala duwanaanaya. Sidaa awgeed macaashkiina way wanaajinaysaa, iibkiina way wanaajinaysaa, iibkii wanaajinaysaa, macaashkaa wanaagsanaanaya.
Geesta kale, Xasan Cismaan oo aan ka fogeyn su-aashii hore ayaa isna waxayna soo weydiiyey: kala fogaanshaha ganacsigu ma dheeli tiri karaa baahiyaha nolosha iyo kaydin dhaqaale oo la sameeyo?
Kala duwidda ganacsiga xagga goobaha marka loo eego oo goobo kala duwan lagu ganacsada, sidoo kale waxay faa'iido ay keenaysaa in iibku uu bato oo goobaha qulqulka dadka jooga ee macmiisha waxaan iibsanaya ay wax badan iibsadaan.
Taasina waxay kabaysaa macaashkii qofka iibka ka soo gelaya inuu bato. Si guudna waxay keenaysaa horumar xagga wax soo saarka ganacsiga. Taasina waxay faa'iido dhalaysaa kama dambaysta in macaash badan qofku helo. Macaashka deeta qayb uu dhigto oo dhigaal isagoo ugu talagelaya xaaladaha adag ee maantoo kalea inuu dib ugu noqdo ee uu isticmaalo. Marka kala duwidda goobaha lagu ganacsanaya faa'iido weyn bay u leedahay ganacsiga. Sidoo kale waxaa faa'iido leh oo korinaya dhaqaalihii in wuxuu qofku ka ganacsanayo laftigiisa, walaxda uu ka ganacsanayo ama badeecadda, iyadana uu kala duwaa oo dhowr badeecadood uu ka ganacsadaa, iyadana ahmiyad weyn bay leedahay xagga ganacsiga.
Markan dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay maadayskeenii Talo iyo Tacab oo ay fanaaniintu inoogu hayaan qayb kale oo xiiso badan.
Keen keen kan kalluunkii aan macaamiisha ka gaadhsiiye.
Macaamiil maxay ah? Miyaadna weydiinayn inuu kalluun yaallo horta?
Maxaa aniga iga galay inuu yaaliyen kale? Aniga dad baa isugaya, aan ka gaadhsiiyo.
Waar bal dib iiga joogso, dadka awal baad ka gaadhsiin lahayday.
Adiga awal maxaa kaa galay? Ma bajaajtaa nala wadaa mise markaan waddooyinka samxadda galayno ayaad iila socotaa?
Markaa aniga maxaa iga galay bajaajtaada iyo meeshaad marayso?
Inaadeer wakhti baa igu socdee, waa 8dii subaxnimee, miyaad kalluunka ii dhiibaysaa?
Waar miyaanad dhaga lahayn? Kalluun ma yaalla baan kuuri dee.
Horta adiga ayaa lagaga dacwoodaa, Faysaay.
Haddii cid laga dacwoonayo, adigaa lagaa dacwoon lahaa, Caliyo.
Aniga maxaa lagaga dacwoonaya? Waa taa saakaba adiga kugu kari laaya kalluunkii la qaadi lahaa keene.
Aniga iska dhaafe, adiga waxa kaa dacwoonaya dadkii macmiisha inoo ahaa ood habsan iska dhaafe aad been ugu daraysaa.
Waar annaga ayaab aragnay. Marka adiguma waxaad ka war haysaa waxaan dadkaisnaa run iyo been.
Waa waxay dadku sheegaane, haddaad shaqadaada wanaajisato waa lagaaga fadhiyaa.
Waxaasoo dhan waxaa igu wacan waa Maryan iyo Cabdi.
Dee oroda, maxaa ku dhigay? Dee iga soo dacwo Maryan iyo Cabdi.
Show waxaan iga been abuurtaa waa adiga.
Anigu maxaan been abuurkaaga ku falayaa? Ma shaqadaada wanaajisatad adigu?
Sawdiga anigoo ku hor joogay leh dadka been bay xataa u sheegtaa. Maxaan kooga waxaad ku tidhaahid Cabdiyo Maryan?
Caliyow, ila muran baad wadaaye. Anigu waxaan kuu sheegay inaanu kalluun ooline oonada shaqo kala samayso.
Markaa kalluunkii maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhacay siidow soo weydii.
Maxaan u weydiinayaa? Adigaa ila joogay, ii sheeg.
Caliyow, waad xiijisaye, kalluunkii saaka weli muu soo gelin. Macmiishiina waa la hadlo, markuu yimaadaad u qaadi doontaaye iska sug.
Maxaan u sugaya anigu? Waxaan sugaya ma laha, waayo wakhtigii shaqada waan imid, diyaarna waan u ahaa.
Sheekaad haysaaye, waad ku khasban tahay xilligu yimaada inaad qaaddo.
Waad arki doontaa bal inaan qaadiyen kale.
Faysaloo, ka warran maanta qadada deg deg baan ku sameeyey.
Aad bay u macaan tahay.
Malaha milixba ma laha degdegii.
Hodanay, maantunba milixdu ugu wanaagsan tahay.
Ma sidaasay kuugu macaan tahay?
Aad iyo aad.
Faysal, horta moogta moolkii Isirna dibdhis qurux badan lagu sameeyey?
Gubashadii ka hor siduu ahaa unbaa loo dhisay, soo maaha? Mise waxbaa lagu kordhiyey?
Islaantaa Isir ahayd ganacsiga aad bay u taqaanaa, hab casriya bay ka dhigtaan kuudhi.
Maxaa ku soo kordhay oo la tilmaami karaa?
Waxaaba lagu soo kordhiyey haamo casri ah oo damdamisa.
Awalba dabdamiskaa yaraa, derbiyadana waa kuwa ku xidhnaa, haddana dabku waa kan dhacay.
Dadka qaarkood kuma way baraarugsanayn dabdemiska, cid tababaru haysatayna mabay jirinba.
Iminka maxaa ku cusub dabdemisyada moolka lagu xidhay?
Horta waa qaar fooq walba ku xidhan iyagoo casri ah.
Ma intaa keliya?
Maya, dukaan waloo moolka ku yaalla qof baa loo tababarayaa si uu dabdemiska u isticmaali lahaa hadduu dabdhaco calala.
Maxay kale?
Nadaafadaaba ka daran, waxaa la keenay rag iyo dumar dhallinyaro ah oo iyaguna tababarkugu aad u wanaagsan yahay.
Islaantaa Isir dadkaa maxaafadahay ka soo ururisay oo markaasay tababar siisay?
Maya, maya, shirkadaha nadaafadda ayay la heshiisay oo usoo diray qaar shaqaalahoo ka mid ah oo tababaran.
Haddaa way dadaashay Isir, ka warran haddaynu intaa aad sheegtay xayeysiis ugu samayno moolka?
Waa si wanaagsane, fursad baa halkaa inooga soo baxday.
Xayeysiis heer sare ah baynu u samayn doonnaa oo ganacsatada cajabin doona.
Miyaynugoo tagnaa labadeennu mise Yaasmiinna wayn kaxaysanaa?
Inaga daa Yaasmiin.
Faysaloo, ka hor haddaynu si gooni Yaasmiin ugu caawino xayeysiin aan u samayno dukaankeeda moolka ku yaalla.
Ma intaynaan Isir u tegin?
Waayo?
Aniga hooya, iga fur albaabka.
Alla, waa hooyaday. Soo soco hooyo, maanta waad soo dheeraysee.
Oo waa adiga iska fadhiyay, yaa albaabka iga furay?
Hooyo, furo otomaatiga baan ku xidhay oo anoo halkaa iska fadhiyaa baan kaa furay.
Oo waaba cajiibe, waa inaan u sameeya aqalkayga.
Injineer Faarax baan de hooyo kuugu sheegaya, isagaa kuu keenay qolada kuugu xidhaysee.
Waa si wanaagsan.
Hooyo, galabnimadan halkeebaad ka timi?
Naa xagga aya suuqa ayaan ka imiye, bal soo waraabi, waaba soo xiiqaya.
Haa hooyo, bal biyahana cab. Alla, socod baaba nafta kaa jaray. Intaan kuuhi hooyo, lugtan faraha badan la iska daa.
Naa wax badanna ma soo lugaynine, bal ii warran, ilmihii yaraa ka warran, miyuu hurdaa?
Alla hooyo, waaba hurdeeye, waa kan markuu codkaagii maqlay soo baraarugay.
Anigu i arkaya iska daa, bal ii dhiib, baryahaaba maan araga.
Hoo hooyo, dadka kale waaba ka qalooda, adii kaama qaloodee.
Maasha Allah.
Aniga suu iga qaloodaa markuu dhalanaya baaban kor taagnaay. Kaale ayaya macaan.
Halkaasu kaa ogolaysa maaha, iska daa, waan fahmayey.
Horta ma tallaashi hooya inanka?
Haa hooyo, subax dhoweyd baan soo tallaalay. Hooyo, bal iiga warran meheradiiyo moolkii.
Way fiicnaayeen. Dhismihii intii gubatay waa la dhammeeyey oo dadkii dib ayay u furteen meheradahoodii.
Hooyo, maadaama meheradahanu moolka ku wada yaalaan, ka waran haddaynu mid ka rarno moolka oon meel kale u rarno in ka furno?
Ka rarna ah naa miyay waalan tahay? Innagoo mool dhan haysana maxaa meel kaleyna dejinaya hooyo?
Dee maya hooyo, innagoo tanna haysanna ayaynu tu kale meel aan moolka hayn ka furan karnaa.
Oo waayo hooyo, maxayna eryanaya oo meel kolkii la doono la odhanaya ka baxayna geynaya?
Hooyo macaan, isku day inaad i fahanto.
Naa iga aamu, waxaa socoto ma maantaad sheekadaa la shir timid?
Hooyo, ujeeddadaydu waxa weeye haddii aynu dhowr meheradood leenahay, waa muhiim inay meelo kala duwan ku yaalaan.
Oo hooyo, anigoo hal meel kaga warhayn karaya, maxaa bariya galbeed iga kala ridaya?
Haa hooyo, waa laga warhayn karayaa, waana muhiim kolleyba meheradu inay meelo kala duwan ku kala yaalaan.
Oo hooyo, maxaan ka faa'iidaynaa meherad bari ku taal iyo mid galbeed ku taal?
Waxaad ka faa'iidaysaa hooyo, haddii Ilaahay bay naguma keenee mar kale meheradaha dab amba dhibaato kale soo gaadho, tii kale ayaa kuu badbaadisa halkii aad hal mar ka wada khasaari lahayd.
Haa, waa runtaa wallaahi hooyo, dhankaaba kamaan eegin.
Aan kuugu daray hooyo, waxaad helaysaa macmiil aad u fara badan, dakhligaaguna aad buu soo kacayaa.
Waa si fiican horta, laakiin iminka laba meel ha u kala guurin adigu.
Oo waayo hooyo?
Dee iminka hooyo, dad badanoo moolka inagaga jira ayaa sidii u gubtayba ka fikiraya inay ka guuraan.
Haye.
Markaa haddii aad ka guurto, sow odhan maayo waa taa inanteediiba ka guurtay.
Waa si wanaagsan hooye. Goormaynu haddaba dukaan labaad ka furi karnaa suuq kale?
Aaway xaaskaygii Maryanaan jeclaa?
Caawa yaa kaa wanaagsan.
Hee Maryanay, miyaanad xaaskaygii ahayn?
Dee xaaskaagii waan ahay, laakiin ma isweydiisay goortii kuugu dambaysay een afkaaga ka maqlo waan ku jecelahay?
Hee, goormaa kuugu dambaysay?
Ma xusuusataa berigaad xodxodanaysay eed sidaad ii raadinaysay kabuhaygaga kaa dhammaadeen?
Maryanay, miyaanad Ilaahay ka baqay?
Maya, waan ka baqayaaye, ma been baan sheegayaa?
Maryanay, adigoo markii horeba dushaa iga ilaashada ayuunbuu Ilaahay iga dhawaajiyey. Maad run ka sheegtid arrinkaas?
Sheeko ayaad haysaa. Waar miyaanad ahayn kii intuu isoo gaadhi waayey hablahannu asxaab tahayn kolba mid ii soo diri jiray?
Walle waxba ma ilowdid. Warkaas imika iga dhaafoo, ma inaanan ku jeclayn ayaad aaminsan tahay?
Sow dariiqii kumaad soo dhicin. Haddaad i jeceshahay afkaagaan ka maqli lahaa, Cabdiyow.
Oo haddaan ku guursaday ood carruurtayda hooyadood noqotay, jacaylka kale kuu dhiman muxuu yahay?
Cabdiyow, afkaaga erey dabacsani kama soo baxee, waxaad ii sheegtaa beryahan halkaad soo martay eed ku soo habsaanto.
Sababta imika uun salaaddii cishaaye laga soo baxay, xilligaas ayaa habsana.
Salaadda cishaaye adigoo gurigaaga jooga miyaan awal la eedaami jirin?
Waa caawa iyo xalay xilligan haddaayoo kala yimide, bal ii warran horta.
Cabdiyow, waxa damacday maan fahmin anigu.
Hee, maxaan damcay?
Carruurtaada casharadii dugsigeed ka caawin jirtay soo faraha kamaad qaadin?
Maya, kamaan qaadina, waan ka yar mashquulaye. Sawdiga ogin meheraddii kalluunku ay dawkhisay.
Waxba ha ku marmarsiyoonin meheradda, Cabdiyow. Aniguba anigoo intaasoo hawlood haya ayaan haddana guriga shaqadiisiina hayaa.
Dee Maryanay, rag ahaan annagu ma inaannu idinla maskaxnahay baad moodaysaa? Hal shaqo oo keliya ayaa wakhtigayga o dhan lumisee.
Idhegayse Cabdiyow, saaka dugsigii carruurta ayaan tegey. Waxaa la ii sheegay in dadaalkoodu aad u hooseeyo.
Aniga igu hadlay, anigaa u soo jeesanaye.
Waxba uma soo jeedsanayside, idhaaf. Waad og tahay xaaladdeenna dhaqaale inaynaan iminka u qaban karayn macallin casharka carruurta habeenkii u mariya.
Maryanay, wax kasta waan la socdaaye, arrinkaas anigaa ka ballan qaaday ee igu hadlee. Oo beerihii halkee isla maraysa?
Waa iska tabcaan, dee wakhti bay qaadanaysaa inta uu sheegu ka soo kabanayo khasaarihii daadka.
Haye, soo isaguma soo farsameeyo khudaarta?
Haa, beeraha kale ayuu ka soo qaadaa, kolba waxa uu ka helo.
Haddaa waa si fiican haddii khudaar kollayba la helayo, haba yaraatee.
Waar Cabdi, horta miyaan kuu sheegay in moolkii Xamxam hoose ka socoto?
Hee, maxaa ka socda ee ka soo kordhay?
Ganacsato badan baa la ii sheegay inay qorshaynayaan inay ka guurayaan moolka.
Oo maxay uga guurayaan? Makiradii baa la qaaliyeeyey?
Mayee, halkee laga qaaliyeeyey? Maadaama oo uu hadda markii labaad gubtay, waxay ka baqayaan haddana inuu mar kale gubto.
Dee waa suurtagal oo wuu guban karaaye. Adiga Maryanay, maxaa kaaga qorshaysan?
Ma inaan moolka ka guuro?
Haa, waxaan dabka mar labaad soo celiyey ayaan anigu fahmi waayeyba.
Waar Ilaahay qoraalkiisa cidi baajin maysee, anigu inaan ka guuraa waa habeenkii xalay ahay oo tegey.
Waa si fiican, anugu garan maayo waxaad kaga dheggan tahay moolkee.
Hawshaas anigu kuma jiro. Ma meeshaan intaasoo sannadood degganaa ee la igu bartay ayuunbaan aanyar ka guuraa? Dee ma dhacayso.
Markaa waynu ku sugnaa intuu mar saddexaad gubanayo, soo maaha?
Salaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum asalaam, macallin.
Iska warrama, sidee tihiin? Layliskii aan diray ma laga soo shaqeeyey?
Haa macalin, anigu waan ka soo shaqeeyey.
Haddaan layliga aan hore looga soo shaqayn, cashar cusub ma dhigi karo, taa ha la ogaado.
Macalin, waa runtahay, waan dadaalaynaa.
Waayahay, casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay in ganacsiyada laga furo goobo kala duwan. Faa'iidooyin tiro badan ayaa ku jira in haweenka ganacsatada ay ka furaan ganacsiyadooda suuqyo ama goobo kala duwan. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah: marka ganacsiga laga hirgeliyo dhowr goobood oo kala duwan, ganacsigu waxa uu yeeshaa macaamiil kala duwan kana badan tii hore. Waxaa yaraata dhibaatada ka soo gaadhi karta halisaha sida dabka oo kale. Oo tusaale ahaan, haddii gabadhu ay laba suuq meherado ku leedahay oo suuq gubto, meheradii kale ayaa u badbaadaysa. Waxaa yaraata halista ka soo gaadhi karta xatooyada. Waxaa kordha dakhliga guud ee soo gala ganacsiga.
Macalin, ma qasab baa in qofku laba suuq meherada ku yeesho?
Ma aha qasab, balse waa go'aan faa'iido badani ay ku jirto. Waa mid ka mid ah siyaabaha ganacsigu u koro una kobco, dakhligooduna u bato. Xilliga ugu fiicani waa marka meheradiisa koowaad ay kobocdo, isla markaana uu awoodo inuu mid kale, goob kale ama suuq labaad uu ka furto. Ma jiraa qof meherad labaad leh ama ku fikiraya inuu dhowaan furto?
Halkaa haynoo joogo maadayskeenii Talo iyo Tacab. Intaasu dhegaystayaal waxaynu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkeennii Mawjadaha Guusha, waxaana barnaamijka iska kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo BBC Media Action, waxaana maalgeliyey hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Barnaamijkan mid la mid ah intaynu isugu soo noqonayno, waa Axmed Xuseen Cali Cawaale, Sahre Cabdiwahaab iyo Sacad Axmed Caydiid oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.